War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland, ayaa si rasmi ah isugu dhiibay dowladda kadib heshiis ka dhacay degmada Doolow. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo taliyaha lugta kulan qarsoodi oo ay ku yeesheen Doolow ayay arrintan ka dambeysay. Maxaa lagu gaaray kulankaas? Tallaabada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xarigga guddoomiyihii degmadaas Lafey ayaa laga wada xaajooday. Xog xasaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan baahin doonaa. Diyaarado gaaraya ilaa iyo 10 oo sida ciidan, saanad iyo hub culus ayaa berri oo Sabti ah caga dhiga doona magaalada Doolow. Ciidankii Cabdirashiid Janan ee Beled Xaawo joogay waa lasoo dhaqaajiyey. Maxaa ka jira in maleeshiyaadkii Axmed Madoobe u gudbeen dhanka Itoobiya iyaga oo sii baqanaya? Villa Soomaaliya waxa ay qaaday tallaab adag oo dhulka lagu dhigay Axmed Madoobe kadib markii lasoo xiray kanaalkii Itoobiya. Wafdi heer sare ah ayaa tegi doona Doolow oo hadda ah goobta xiisadda Gada ay hadda ka aloolsan tahay. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkeena aan idinkugu baahi doono aad ku daawan doontaan ayay kuwa qayb ka yihiin. Mar kale iyo mar kale waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkeena aad leegarayso. Hagaagka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo muddooyinkii ugu dambeeyey joogay qaybo ka mid ah gobolka Gedo islamarkaana saldhigga u ahayd degmada Doolow ee gobolkaas ayaa hadda waxaa lagu waramayaa in isafgarad uu la gaaray saraakiil ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maalmo ka hor gaaray magaalada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaas oo aaggaa u tegay in ay soo afmeeraan heshiis lagu gaaray Addis Ababa ka oo ahaa in ciidamada Amxaarada ee joogta degmada Doolow ay isaga baxaan oo dib ay ugu laabtaan fadhiisimahoodii hore oo xadbeenaadka ka shisha ahaa. Ila xilkas ah oo ku dhow dhow Maxamuud Sayid Aadan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa warbaahinta Nuxurka u xaqiijiyey in madaxweyne ku-xigeenka iyo taliyaha lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed kulamo gaargaar ah oo ay Doolow ku yeesheen la isla gartay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeeda loo weeciyo Maxamuud Sayid Aadan islamarkaana lagala shaqeeyo sidii uu noqon lahaa hoggaanka dowladdu qorsheynayso in ay ka dhisto gobolka Gedo, xaruntiisuna ay noqoto Garbaharey. Ninkan ayaa ka soo jeeda gobolka Gedo, waxa uuna u dhashay beesha Mareexan, balse waxaa lagu tiriyaa shakhsiyaadka sida dhow ula shaqeeya Axmed Madoobe islamarkaana qayb lixaad leh ka qaadanaya falqadaha siyaasadeed ee ka soconaya gobolka Gedo, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay ahaa goob ay xaaladiisu adag tahay in markaasi lasoo darso. Issoo dhiibitaanka Maxamuud Sayid Aadan iyo heshiiska uu la gaaro dowladda federaalk ee Soomaaliya oo daraf ka mid ah hadda la isla gartay ayaa qorshuhu yahay in sidoo kale lagu lamaaniyo qodobo kale oo door ah oo Maxamuud Sayid Aadan miiska u saaran. Maxamuud Sayid Aadan haddii uu ka baxo garabka Axmed Madoobe maxaa dhici karaya? Maamulka fadhigiisu yahay Kismaayo ee uu majaraha u hayo ninka macangaga ah ee Axmed Madoobe ayaa waxa ay tani ku noqon doontaa dhaawacii ugu weynaa ee soo gaara, maadaama hore ay garbihiisa kaga baxeen shakhsiyaad garab iyo gaashaan u ahaa oo waqtiyadii lasoo dhaafay dowladihii ay ishayeen ka difaacayay, haatanna kala soo horjeeda xabad iyo sidoo kale dibindaabyo kala duwan. Shakhsiyaadkaas waxaa ka mid ah Cabdirashiid Janan oo hadda ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ahna wakiilka hay'adaha amniga ee gobolka Gedo. Ninkan ayaa mar ahaa gacanta midig ee Axmed Madoobe, waxayna in muddo ah isla ahayeen rag wada shaqaysta. Wasiirkii amniga ee Jubbaland ayuu Cabdirashiid Janan noqday, isaga oo qeyb weyn ka qaatay in magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland ay noqoto mid xasiloon oo amni ah, islamarkaana ay ka fulaan keliya waxyaabaha uu amro Axmed Madoobe. Janan ayay isqoomeen Axmed Madoobe, arrintaasna waxa ay dhalisay in uu ka baxo aaggiisa, isaga oo horey u sheegay in uu fahmay ujeedka iyo qorshaha Axmed Madoobe oo ah in markaasi aanu marnaba diyaar u noqon wax walba oo xal ah marka laga rabay midda isaga u gaarka ah, sida dhowr jeer oo hore oo Cabdirashiid Janan ku celceliyey. Waxyaabaha kale ee sida aadka loo xasuusto waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo mar ahaa Garabka dhow ee Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee sanadii 2019, kolkaas oo Xamse Cabdi Barre uu markaasi qeyb weyn ka qaadanayay dib u doorashada Axmed Madoobe. Intaa kadib waxaa Axmed Madoobe uu soo siiyey Xamse xildhibaan ka mid noqonaya golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intaa kadib Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe ayaa fooda isdaray, waxayna noqdeen kuwa markaasi kala gurtay. Xamse ayaa dhowr jeer fagaarayaal isaga oo ka hadlaya waxa uu weerar culus ku qaaday Axmed Madoobe, isaga oo ku yidhi maxaa uu Axmed kaga duwan yahay maamulada kale ee isbedeladu ay ka dhacaan sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland, kuwaas oo iyagu mar walba hoggaankooda la doorto. Balse Axmed Madoobe waxa uu noqday nin markaasi aan ka dhaqaaqin Jubbaland oo la haray, sida Xamse uu kol hore shaaciyey. Taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid ayaa sidoo kale ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu dhowdhowaa Axmed Madoobe ee garabkiisa ka baxay. Jenaraal Khaalid ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay Kismaayo, isaga oo noqday taliyaha amniga ee madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu soo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Jubbaland ee marka aagga ka howlgelaya ee JIS loo soo gaabiyo. Intan oo shakhsiyaadda garabkiisa ayay ka baxeen. Waxaa sidoo kale laga xusi karaa Fartaag, wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya. Fartaag qudhiisa waxa uu soo noqday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, mar ayuu si dhow ula shaqeynayay Axmed Madoobe. Haatanna waxa uu horboodayaa qaabkii Axmed Madoobe looga takhalusi lahaa. Haddana waxaa miiska saaran oo ay u badan tahay in dhanka dowladda uu soo xigsado Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Arrimahan oo idil ayay Axmed Madoobe waxa ay ku yihiin dhaawac weyn oo siyaasadeed oo ay adag tahay in uu ka kabto ama uu ka soo kaco. Haddaba su-aasha la isweydiinaya ayaa waxa ay tahay, haddii tan ay dhacdo maxaa xeegi karaya? Guddoomiyihii degmada Dolow ee gobolka Gedo Lafey weli waxa uu ku xiran yahay aagga Dolow Ado oo ah dhanka xadbeenaadka Itoobiya. Ninkan ayaa isku dayay in uu diiday amaro ay soo rogeen ciidamada Itoobiya, kuwa oo la xiriiray in degmada Dolow si guud loogu wareejiyo ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la filayo in maalinimada beritoole ay gaaraan degmadaasi. Heshiis horaantii todobaadyadan ka dhacay Addis Ababa ayaa arrintan lagu majareeyay oo la iskula meel dhigay. Kadibna maalmo ka hor waxaa gaaray Dolow taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid, kaa oo ay isla meel dhigeen saraakiisha Itoobiyaanka ah in ay markaasi fuliyaan waxyaabihii hore loogu heshiiyey. Ciidanka Itoobiya ayaa amar ku bixiyey in garoonka diyaaradaha ay ka baxaan ciidamada daacadda u ah guddoomiyaha Lafey iyo kuwa Jubbaland oo keliya ay joogaan ciidamada Itoobiyaanka ah oo gaarsiin doono ciidamada militariga dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, kuwa oo la filayo in beritoole ay halkaa ka degto diyaarad sida iyaga oo markaasi dabaabad culus wata. Diyaarado la gaaraya ilaa iyo 10 diyaaradood oo sida ciidan xooggan oo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, saanad iyo hub culus ayaa qorshuhu yahay in beritoole oo Sabti ah ay caga dhigtaan magaalada Dolow. Ciidankan ayaa waxaa la qorsheeyey in ay isku fidiyaan xadka labada dowladood, islamarkaana ay si guud gacanta ugu dhigaan Dolow. Degmada Dolow ayay qorshahan in muddo ahba dowladdu kaga gol lahayd in laga fuliyo, balse haatan iyadoo Itoobiya u hoosgalaysa ayay arrintaas ku guuleysatay. Villa Soomaaliyana waxa ay qaadaysaa tallaab adag oo la xiriirta sidii dhulka lagu dhigi lahaa Axmed Madoobe. Arrintanna waa ay ku guuleysatay kadib markii la soo xiray kanaalkii Axmed Madoobe iyo Itoobiya isku xirayay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu la kulmayay culaysad kaga imaanaya dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwa oo hadba meel ka soo xirayay. Axmed Madoobe waxaa laga jaray dhaqaale Imaaraadka uu ka heli jiray, xiriirkii kala dhexeeya Kenya ayaa la wiiqay. Sidoo kale hadda Villa Soomaaliya waxay ku guuleysatay in ay xirto kanaalkii isku xirayay labada dowladood ee markaasi Axmed Madoobe uu ka faa'iideysanayay ee arrimahan la xiriirin. Dhammaantoodna waxay noqdeen qorshayaashan kuwa markaasi hadda soo basbeelay oo soo idlaaday. Haddaba daawada, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa.
Laygtu muhiim ayay inoo tahay ee ha hilmaamin oo muuqaalkeena ayay kicinaysaa. Haddii aad nagu cusub tahana nagu soo biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran.